Halkanaan joogna waa magaalo Jimcaale, iskuulku waa Muuqdheer. Waxaan ahay guddoomiyihii xaafadahan magaalo Jimcaale iyo akbaabidiisa. Magacaygu waa Yuusuf Ibraahim Qaalib. Aad iyo aad baan iskuulkan ugu riyoonaynay inuu noqdo dugsi sare. Halkaa Halleeya iyo halkaas Daloodha wax iskuula oo dugsi sare ooanu leenahay muu jirin. Ilaahay mahadii baanu maanta aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay baa noo keenay. Waxaanu nahay xaafadaha danyartaa lasoo raray ee halkan degan. Carruurta markay dugsi hoose dhexe ka baxaan Gaariye shan bas baanu saari jirnay. Waxay carruurtii ku maqan yihiin iminka 26-kii Juun iyo Faarax Xomaar oo suuqa bartankiisa oo wada garanaysaan ay carruurta ku maqan tahay. Berrita maalin marka halkaa la furo waanu kala soo bixi doonaa ciyaalka haddii Alla yidhaa. Waa duleedkii aqalka ayuu Ilaahay noo keenay waxbarashadii. Aad iyo aad baanu wasiirka ugu mahadnaqaynaa. Waxaa nagala shaqeeyey Foodcadde ayaa nagala shaqeeyey arrimaha iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waa waxbarashadii oo duleedkii noogu timid. Waxaan leeyahay dadweynaha degan xaafadan magaalo Jimcaale iyo akbaabideeda, ka faa'iidaysta oo keena carruurtiinna iskuulkaa laydin furay, waa dugsi sare. Kuwii aad suuqa geysayna ka soo celiya, halkaasaa inoo ballana, iskuulkaasaynu xoojinaynaa. Waxaanu kaloon u baahannahay, waxaa kaloon u baahannahay sidaana loogu furay inaana lagaga hadhin wixii iskuulkaasi u baahan yahay. Mar hadduu wasiirkii maanta joogo, in hawshiisa iskuulkaa naloo dhammaystiro.
Iskuulkan haddii aan idin yar idinka warramo, inanta la yidhaha Xalimo ayaa iibisay horta dhulkan. Dhulkan uu ku way nooshahay. Allaha faatixadaa loo maro, way xanuunsanaysaa inantaasi. U duceeya inantaa, cimrigeeda Allaa dheere, caafimaadkana Allaa siiyo. Ciddii dhul haysata ayuun baanu u dhisay NRC tidhi. Annaguna dhul maanu hayno. Dadkan dadkii dee labadan xaafadood dee waxay ahaayeen dadkii magaranaysa kadeerda xisaabsanaya ah. Dabadeetana dhul maanu haynin. Xalima dabadeetana tidhi dhulka boodhkeedu waa kaa ku qoran Xalimo Raagi, waa Xalimo Cismaan Raagi, waa Xalimo Raagay ku qoreen. Markaa waxay iibisay intaa imika iskuulka dhulkan oo dhan iyadaa iibisay. Maantana wasiir halkaa noogu yimaada waa kii koowaad baa tahay, lambar 1, nasiibkaagaa kula sugay. Aad baan kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan iskuulkan haddii aan kaaga warramo shaqaalihiisa, qof keliya oo mushahar ka qaata iskuulka ah waashmaanka mooyaane, qof keliya oo wax ka qaataa ma jirto. Waxaan idhi intuu wasiirku imanayo bilaa mushaharkaa ku shaqeeya, intuu wasiirku idiin imanayo. Nadiifisana ma laha macallim. Qaabka aad isu waafajinayso, mudane wasiir iyo waftiga la socdow, qaabka aad isu waafajinaysaan iyo shaqaalaha inta magaranaysa ka dhiman saa soo buuxinaysaan habtii intaasi waxa weeye wasaaradda waxbarashada oo uu hormuudka ka yahay wasiirku ayaanu ka sugaynaa.
Dadweynaha xaafadda Jimcaale waan salaamaya. Halkan xaafadda Jimcaale waxaa laba class, laba fasal baa naga dhisan, aanu dhisnay hay'ad ahaan. Hay'adda NRC laba fasal bay ka dhistay. Labada fasal waxaa maalgelisay Boqortooyada Sacuudiga, King Salman. Waxaa nagala shaqeysay xaafadda, waxaa nagala shaqeysay wasaaradda waxbarashada oo dee iyagoo la tashanaya xaafadda. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynay in secondary ahaan iskuulkaasi inuu dhaqaaqo, xaafaduna iyo wasaaradda iyagoo kaashanayna dhaqaajiyaan. 2010-kii halkaa waxaa ka dhisnaa saddex fasal oo primary ah, dugsi hoose dhexe ah. Laakiin hadda baahidu waxay isu bedeshay oo xaafaddii in secondary u baahdaan. Allah mahadle marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa Boqortooyada Sacuudiga King Salmaan iyo wasaaradda waxbarashada oo noo suuro gelisay inaan halka ka dhisno labadan fasal. Saddexdaa fasal iyo labadana marka la isku darona secondary xaafadana aada ugu baahatay ayay noqonaysaa.
Maanta waxaynu yeelanay dugsi labaad oo mataana. Markii hore waxaan ahaanu maamulaha keliya ee dugsiga hoose dhexe Gaariye xaafaddaa ku yaalla. Waa meesha laga waraabin doono dugsigan, waa sooska ay ka soo baxayaan ardayda iman doonta halkani. Kuwa horena waanu soo saarnay, dafcaddii saddexaad baanu imika soo saaraynaa. Markaa horta dugsigii halkaa wuxuu ka helay mataan, madibuu ahaa aagga, laakiin mataan buu ka helay. Waa maasha Allah, waa Ilaahay maadii. Wasiirkana waanu kusoo dhaweynaa. Wasiirkana kelmad baan leeyahay aan uga faa'iidaysto jaaniska. Wasiirkaa ay wax ka soo baxayaan ee ka sare ka imanayaan laftiisa waxaan u baahnay inaad extension noogu samayso. Maalintii labada fasal la dhisayey labadan, qolada hay'adda oo wafdi ku socotaa wayna soo martay.
Dabeedna wayna la yar eegeen, waxay yidhaahdeen dugsi saraa laba fasal loo wadaa, halkaygana waxay u jirtaa 450 mitir, dugsigu kan wuxuu u jiraa 450 mitir. Markaa waxay yidhaahdeen halkan lafteedu laba fasal bay u baahan tahay. Qoladii safetyna wayna soo yarmarto, iyaguna way eegeen. Markaa wasiir, waxaanu si sharaf leh kaaga codsanaynaa, inkastoo baahiyuu iska badan yihiin, dayrna ma lihin, xaafadana waanu ku dhex naallaa, dhinaca dukaanka khudradda naga soo jeeda, dhinaca xanaanadiiba naga soo jeeda dhinacan. Markaa gabood yar waanu u baahannahay, laba fasal iyo in yaroo dayra waanu u baahannahay. Weliba wasiir, labada fasal noogu soo dadaal.
Waxaynu ku faraxsannahay maanta inaynu furayno dugsi sare oo ku yaalla xaafadda Muuqdheer ama iyo Jimcaale. Iskuulka waxaynu u bixinaynaa baa la yidhi markii imika la tashanayey Xaliimo Cismaan Raage oo ah haweeneydii dhulkan iibisay. Dad badan baa dhul leh ama iibsada oo haddana aanay u sahlanayn inay dan guud ku caawiyaan. Marka Xaliimana Ilaahay caafimaad baynu uga baryaynaa, cimrigeeda Ilaahay inuu dheereeyo, cibaadada aakhirana jannadaynu Ilaahay ayaynu u weydiinay. Carruurtaa erar iyo 1000 sano kadib ayay sii sadaqa jaariya weeye. Marka magaceedaasaynu u bixinaynaa. Waxay wasaaradda waxbarashadu waxay halkan waxay ka ballan qaadaysaa, waa tii lay ballamiyey, macallimiinta iyo iskuulkii male afar fasal weeye imika. Markaa afar macallin iyo maamulaynu u qorinaa marka ugu horeysa, iyo waashmaanka iyo ina nadiifisa. Laakiin maxaa la doonayaa dadka? De waaba ficnaa xildhibaanku waa ki yidhi inaguna ama raggii iga horreeyey midkood wixii aanu ku biirin karna waynu ku biiranaa. Waxaa la doonayaa waalidka iyo dadka deegaanku sidaa Xaliimaba ay dhulkaa u iibisay inay ayaguna wax uga qabtaan. Iminka waxaa la yidhi halkan carruurta halkan ka tagtaa Juun bay dhigtaan, 10 kilomitir bay halkaa tagaan. Marka horta waxaynu doonaynaa carruurta kala barh marka laga dhigo 10-ka kilomitir, 5 kilomitir wixii xagga ka soo xigay inay halkan yimaadaan. Waxaa kaloo oo aanu ka codsanaynaa waalidka iyo dad kale dhulka degan, waa dhulkii baalkii lacag buu noqday oo ninkii balogli waa kan lacag badan loo sheegaye. Hal boloog ama bolood intood iibisaan ama 24 mitir iyo 24 mitir, laba bas bay goynaysaa ama saddex bas oo carruurta ka soo gura xaggana ilaa Haleeya ka soo gura, xaggana ilaa Beeye Khadar iyo Dararweyne, xaggana dee ilaa Juun wixii ka sokeeya ka soo gura ilaa Daloodho. Marka dee intaba waa laynagu soo caawiyey Boqor Salmaan oo Sacuudi Carabiya ku taalla, Norwegian Refugee Council baana inoo dhistay, NRC oo Ibrahim ka socdo oo Norway ka timi, cidhifka adduunyada weeye Norway, cidhifka adduunyada qofkaa joogaa yidhi ayaa NRC marba lacag inoogu soo dhiiba oo yidhaahda carruuraan iskuul hadday joogaan oo halkaa ku nooli usoo dhisa. Hadduu qofku carruurtiisu ku koobnaado, dee waxaan ku muxuu kaga duwanaanayaa rida ama hasha? Ilaa hashuba intay nirig dhasho ama riduba intay waxara dhasho way naas nuujitaa, hadhowna way ka tagtaa. Marka dee biniaadamnimadii caqli Ilaahay baa yidhi biniaadamka waan ka fadli yeelay. Wixii laynooga fadli yeelay wuxuu caqligaa samafalka aynu samaynana. Xaliima baa inoogu iibisay dhulkan, NRC na iskuulkan inoogu dhistay, Boqor Salmaanna Ilaahay khayr siiya uu lacagtaa inooga bixiyey. Marka waxaa la doonayaa inaguna kuwa aan kari karayn inay halkaa soo gaadhaan inaynu gaadiid u samayno. Waxaa ka mid ah carruur baa guryaha jiifta aan caafimaadkoodii bar ka maqan yihiin oo laga yaabo lugaha inay baahi gaara ka qabaan ama gacmaha. Dee innagaa laynagu eegayaa oo innagaba Ilaahay lugaha iyo gacmaha maynaan iibsanine, dee waa lagugu eegayaa. Waalidkuna waxay ku biirin karayaan iyo macallimiinta dhiirigelintooda dee hala garab taagnaadaan. Agaasimayaashan ila socda Cabdiqaadir Sheekh iyo Xuseen Food Cadana iyo Mawliid iyo raggan ila socda waa nimanka intaa qalqaalinaya iskuulladaas ee xogta. Imika waan soo raacin anigu iskuullada nimanka hawsheeda ugu weyn qaatay dee waa dadkan wasaaradda u shaqeeya. Wasiiradda iyo madaxda markaa la hagaajiyuun baa la yidhaahdaa kaalay soo fure. Markaa runtii kuwaasaa mahadnaqa leh, Ilaahay baana mahadnaqa koowaad leh. Carruurta yarara xaafadda joogtana waxaan leeyahay war dee Norway iyo King Salmaan baa halkaa intaa inoo sidaye, tacabkaa khasaarin hadhow ka soo baxa oo waa inuu idinka soo baxo kii Somaliland usoo saari lahaa batroolka iyo macdanta iyo madaxweynihii Somaliland 50 sano kadib iyo kii wasiirka waxbarashada noqon lahaa, ilaa waa la isbedelayaa une.
Iyo taajiriintii berritee lacagta inoo samayn lahayd oo idinkuna aa ku kortaan ka aad ka xariifsantay imikaba samafalka bilaabo, ka aad xisaabta kaga xariifsantay inaad u dhigto, ka aanu aabihii iskuul ka gelin homework aan looga shaqayn karayn uga shaqee. Sadaqada ugu wanaagsan waa taa oo iscaawiya oo isjeclaadoo geeska isgelinine, is-ixtiraama. Ilaahay markaasuu ina jeclaanaya. Weliba hablaha iyo kuwaa ka xoog weyntiina ixtiraama. Waxaanan idinku dhiirigelinaya inamadoo quraha keenine oo hablaha hoodhanina na cuntada u karay nambade iyagana keena. Markaa si ay aynantaadu kugu dhaqaalaysay dhakhtaradu noqoto dee waxbar. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Dad wada shaqaysanayo iskaashanayaa tiin.